Wasiirka maaliyadda Somaliland ayaa khudbadii Jimcaha ka jeediyey masaajidka Madiina ee ku yaala magaalada Burco. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa saakaas la dhex qaadayay islamarkaana ku sheekaysanaya in wasiir Samaale uu khudbad ka jeedin doono masaajidka Madiina. Masjidka Madiina ayaa waxaa isa soo buux dhaafiyey kumanaan dada, waxaana wasiir Samaale kaga hadlay khudbadiisa islaamka iyo nolosha, islamarkaana waxa uu ku dheeraaday in camalka wanaagsani ee ifka laga shaqaysto uu aakhiradaada anfici doono.
وجعلنا بالإسلام خير أمة أخرجت للناس. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. صدق الله العظيم. وأتم علينا النعمة بأعظم دين شرعه الله، دين الإسلام. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. النبي محمد يا رسول الله waxay wax ku qaataan qur-aanka ayaa u mudan. Walaalayaal, si aayaadkaasi aynu soo akhrina ay tilmaamayaan, waxaynu wax yar iska odhan adduunkan aynu ku noolahay. Qofka bini aadamka ah ee ku nool maanta zamankan adag waa zaman uu adduunku dadka bini aadamka ah jiidanayo oo uu luminayo oo uu kelinayo oo daacaadkii iyo khayrkii ilaabayo qofka bini aadamka. Waxaynu joognaa zaman waxyaabihii dhaldhalaalka adduunyada ah ee qofka bini aadamka ah karkaarka weydaanayaan. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai walbaniina walqanaadiir almuqandarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth, dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Dhaldhalaalka adduunyada cidda ka badan ee maalkii ka mid yahay, ee sawjadii ka mid tahay, ee ubadkii ka mid yihiin, ee madaxnimadu ka mid tahay, ee xooluhu ka mid yihiin, bini aadamka way kedinayaan, waxaanay ilowsiinayaan wixii bini aadamka loo abuuray ee ahaa cibaadada Ilaahay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Ayuha alikhwatu alaxiba, waxaynu isku taagi aayaadka qur-aankeenu akhrinay ee ka warramaya qofka bini aadamkii markuu aakhira tagay. In badanoo bini aadamka ka midi marka nafta loo yimaado ee qabashadu timaado, Ilaahay maalin keliya adduunyada dib noogu celi bay leeyihiin, oo ajasheeda maalin keliya dib u dhig.
Khudbadan wasiirka oo aan ahayn tii looga bartay wasiirada ayaa bulshada reer Togdheer aada u soo dhoweeyeen, waxaana bulshada isla dhex maraysay hadallo ku saabsan khudbadaasi, ayadoona ay qaar lahaayeen haddii uu wasiirku uu sidan diinta wax uga yaqaano muu ka shaqeeya faafinta diinta islaamka, islamarkaana uu iskaga baxo siyaasadda dalkani.